Waxaa kaloo intaas sii raacsan, qaarkood ayaaba salaada Ilaahay tukanayn, salaadul baratokool salaad la yidhahda iska tukanayaan. Salaadul baratokool meynaa waxaa waaye aas qarana la sameynaa, meeda janaase lagu tukanaa, ama ra-iisul wasaaraha tahay ama madaxweynaha tahay, waa ku khasban tahay inaad iska xirato. Operationka doorashada waxa waaye dad fara badan oo kuraasyo sugaya la farsamaysta, kuraasyadooda dad kale la siiyo.
Warar inta badan laisla dhex marayaa jirtay intaa safaaradda joogtay in adiga wasiirka arrimaha dibadda markaas joogtay aad khilaaf idin dhex galay. Bal haddii suuragal tahay, sidee wax u dhaceen?
Nio 2013-kay ahayd, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya gabaray ahayd markaas, ra-iisul wasaare ku-xigeenna way ahayd, Fawzi Yuusuf Xaaji Aadanaa la yidhahdaa. Warqaday soo qortay waxay tiri diblomaasiyiinta safaaradda jooga ha soo xaroodaan, Xamar ha kusoo xaroodaano. Guddi Allah u naxariistay Ambassador Yuusuf Dheeg iyo nin hadda xildhibaana Dhabanacad, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waaye, nin odayo diblomaada waaye oo taariikh fog diblomaasiyadda Soomaaliya ku leh. Marka waana la xareeyey, guddigaasaan u tagnay. Aniga shahaadadeydii, warqadii laigu magacaabay, baasaboorka iyo viisada deganaanshaha iyo kaarka iyo diblomaadka, wixii dhana tusay. Hal maalina nala qaabilay, halkaas maalin nala qaabilay. Wixii marka way qabiileeyeen, ayadoo madaxtooyada weji ka raadinaysa ayaa booskii aniga ku fadhiyay shaqaalanimadeyda, xokeenta saddexaad safaaraddu ahaa, waxay ku soo qortay laba wiil oo Abgaal ah, midna Axmedaa la yidhahda, midna Ilyaasaa la yidhahdaa, ayadoo madaxtooyada ka raadinaysaa taageero siyaasadeed. Marka anigana nin dhalinyaraa iska ahay, shaqadiisi la qaatay, hoogaa xanaaqay 2013-kii. Markaasaan wasiiraddii waxaan isku dayay inay idulmisay aan idaacadaha magaalada Muqdisho ka sheegay, idaacad la yidhaahdo Simba iyo idaacad la yidhaahdo Kulmiye. Idaacadiyaan ka hadlay, waxaan ku dhahay nin dhalinyaro ah oo la dulmiyey oo qabiil ahaan hataa meeshuu joogay qolo oo maaragtay isla dhalinyaro ah fursad raadis ah la siiyey. Marka ani hataa meel kale in la igeeyey ahayd, muwaadan Soomaaliyeedaan ahay, ma mudni in saas la ii galo. Wax badanaa idaacadaha ka sheegay. Markaasaa wasiiradda safiirka la soo hadashay. Safiirka waxay ku tiri Reedii Muqdisho ka hadal, waxaa ku tidhahda Cabdisataar Xasan Cali safaaradda ka mid ma aha dheh, weligiisina kama soo shaqayn, waa anoo dukumentiga haysto, dekareetadii waxaan haystaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ii magacaabo, baasaboorka diblomaadkaan haystaa, safaaraddii aan ka shaqeeya, communitygii Soomaalida Nairobi joogta i taqaan. Dulmigii aniga aan ka hadlaayay haddana dulmi kale aa safiirka iigu daray. Uu yidhi Cabdisataar Xasan Cali safaaradda kama shaqeeyo, shaqaale ka tirsana ma aha. Marka waa kululaaday. Markaasaan waxaan go'aansaday shaqaalanimo nooc kasto ay tahay, hadday dowlad in loo shaqeeyo ay tahay iyo inay tahay in shaksi loo shaqeeyo, inaan iska dhaafo. Markaasaan waxaan go'aansaday dadnimadaydii inaan soo dhiso, iskeyga inaan wax u raadsado, dulmiga meesha ka jirana maalinteeda yooman min alayaam aan soxo. Micnaha dulmi ana liigu sameeyay dulmi kuma gudaayi, waxaan ku bedelayaa wanaag.
Waayahay, shakhsiyan goormaad ay kugu dhalatay inaad saaxada siyaasadda fuusho?
Niyo ani siyaasadda yaraantaydii waa iska jeclaa, dadkan BBC iska dhedhegeystaan ahaa. Mar baan sidii qur-aanka amal caasimadaha adduunka u xifdiyey. Dad waxaa jira, ma ogtahay, wax isku taxluujiyo. Weliba BBC markaas FM ay kasoo gelaysa ma jirin, MW baalka la ka saaran jirnay. Raadiyaa hataa anteenadiis intii loo taago ay qabanayn, anteeno kale guri loo saaran jiray. Marka weligeyga hobbigeyga wuxuu ahaa in madaxda Soomaalida Aan barto wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo adduunyada aan la socdo. Qofka bani aadamka ahna caqligiisa waa koraa mugta. Marka koriimada caqliga ee koraayo ayaan waxaan la jaan qaaday cunug istaagayo hadda socod barad camal, inta daadaha la dhoo gacanta la qabto, la socodsiinayo, taataagsanayo, kadibna hore kusii soconayo camal waa iskala qabsaday. Marka khibrad ahaanna dhib iima hayso, dhibaato khibradeed ima hayso. Shakhsiyad ahaanna qof hadda meelaha ka dhadhacayo oo kaali maanta wax xumeey ama kaali dadka iska dabagala wax ka sheeg sheeg ma ihi hoogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa tahay. Intaad siyaasadda ku jirta maxaa kugu yaabka badnaa?
Niyow, ma arrimaha bulshada ama siyaasadda?
Siyaasadda intaad ku jirtay.
Siyaasadda inta ku jiray waxaa iigu yaabka badnaa, waa fara badan yihiin. Horta siyaasadda meel wax lagu dulmiy ma aha. Dhacdooyin waa jiraan dad dulmi lagu sameeyey, laakiin hadda ciddii geysatay iyo ciddii loo geystay iyo sheegsheegistoodii amay tahay wax laga soo gudbay. Laakiin siyaasadda, Axmedo, waxaan kuu caddaynaa dhexdeeda waa laisku dulmiyaa. Bedelkii ahayd in taariikh laga tago oo xasuus la reebo, siyaasadda Soomaaliya waa laisku dulmiyaa.
Waaya, markaan dhanka bulshada aadno, intaadan siyaasadda gelin, dabcan yaraantaadii iyo intii dagaaladii sokay dalka ay ka jireen iyo waxyaaba mataqaana marka hadda soo xasuusta aad la yaabto oo la yaab kugu reema jireen?
Waxaaniyow yaraantaydii caruurnimo waxyaaba aan la yaabay oo igu reebtay ilaa iyo hadda calaamad igu reebtaa jirto. Markii dugsi qur-aanka aan dhiganayo waa marka Shabeellada Hoose joogay, nin dugsiga aan isla dhiganaynin, inuu hadda dhinta in kale ma aqaano, warkiis ma haayo, fartaan uu iga qaniinay. Xasuustii ardayda ilaa iyo hadda ninkaasa ka xasuusanaa.
Si fiican.
Iyo macalinka dugsigeyni wiilkiisa oo Haashim la yidhaahdo oo aad noo garaaci jiray.
Kabiir buu idin ahaa?
Kabiir nooma hayna, aabihiisu wuxuu u hayay dugsiga, waa nagu farmacaansan jiray.
Si fiican.
Aad u noo garaaci jiray. Marka yaraannimadii dugsi qur-aanka, weynaantii, markii oo Daynile la joogay iyo barbaleemyada Soomaaliya ka dhacay, markaan is idhaahdo soo tiri, 3 saacadood waraysi ah ma ku filnaanayo. Marka dhalinyaronimadiina waxbaa ila yaab badnaa, dugsi marka dhiganayn waxbaa ila yaab badnaa. Marka waa Waa badan yihiin.
Waa badan yihiin aa leedahay. Waaya, siyaasadda markaan kusoo noqono, sanadkii 2016-kii waxaad kursi u doonatay magaalada Baydhabo, caasimadda gobolka Bay. Kadib kursigii waad soo waysay. Sidee wax u dhaceen?
Niyow, dee 2016-kii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ahaa. Waxaa laga gudbayey odayga beesha uu soo xulayay qofka xildhibaanka ah aa laga soo gudbayay. Waxaa loo soo gudbay 51 ergo. Xildhibaanadan waxay ahaayeen 275, waxaa lagu soo kordhiyey 54 senator. Marka Koonfur Galbeed sideed senator ay lahayd. Marka sideedda senator qaybintoodii ayaa qabiilka aan kasoo jeedo hal senator la siiyey. Marka ciddayda marka hore waxay lahayd saddex xildhibaan, maadaama hal senator lagu soo kordhiyey, kursiyaa soo banaanaaday, waxay noqdeen saddex xildhibaan iyo hal senator. Oday cidda ah oo Cabdullaahi Cabdigaruun la yidhaahdo ayaa senatorka loo qorsheeyey in la siiyo, madaxweynaha Koonfur Galbeed aa qorsheeyey. Haddee ciyaarta markii lagu daalo, qof harako kusoo kordhiyaa jirta mugta ciyaarta oo xiise u yeelo. Markaas maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shariif Xasan, ayaa waxaa go'aansaday in beeshayda maadaama senator usoo kordhay, xildhibaanka senator ku fadhiya booskiis in ani la isiiyo.
Markaas inaga runa ku fadhiya marka xildhibaannimada.
Senator usii socdaa.
Marka beesha waxaa waaye laba iyo labay u kala leedahay. Hal senator iyo hal xildhibaan laf la yidhaahdo Wardheeraa qaatay, laba xildhibaanna Hibiloobo laf la yidhaahdo. Beesha Marafley ka tirsan tahay, Geeladlaa la yidhahdaa. Geeladlaa laba u kala baxo, Hibiloobe iyo Wardheere waay. Marka laba iyo labaa loo kala qaatay. Marka aniga Shariif Xasan aa igu yidhi, "Boorsadaada soo qaada, xildhibaan baan ku siinaa."
Saaxiib ahaydeen macnaha?
Haa, ilaahay hadda saaxiibaan nahay. Wax yaroo dhibaato yar yaroo dhadhacday waa mushkilad ma laha waxaas. Sideeda waqtiga wuu socdaa mugta. Sidii ma aragtay Baydhabo liigu geeyey. Marka kursigii senatarka ayaa la siiyey ninkii, kursigii waa soo banaanaaday. Ani marka saaxiibo siyaasadeed ayaa hadda ma xasuustaan dadka i caawiya inaan xildhibaankaas noqdo. Ninkan wasiirka ii sheeg cadaalad hadda, Xasan Macalin, ma xasuusta, laakiin $10,000 uu isiiyey saa xildhibaan u noqdo. Cumar Cabdirashiid markaas ra'iisul wasaare u ahaa, hadda asaga ma xasuusta, laakiin $30,000 uu isiiyey. Cabdinaasir yarkan sacadka musharax Doctor Cabdinaasir ma xasuusto, $10,000 uu isiiyey. Aniga intaan xildhibaan ka raadsaninba lacag 70,000 gaaraysaa haystay. Saaxiibbaa iska kii
watay
caawiye oo aan Digil Mirifle hataa ahayn oo Soomaali ilaahay ah. Marka Baydhabo marka waxaan ku tegey nin dhallinyaraa firfircoon, wax bartay, niyaddiisi ay tahay nadiif, wixii soo dhacay oo beesha dhexdeeda ka soo dhacay aan ku fara ku dhex jirin, dadkana rabo in meesha ay joogaan hore ugu sii wado. Marka markaan Baydhabo tagaba, saameyntay dadnimo ila dhaqanka bulshada waa ficneed. Allah kheyr ha siiyo ugaaska cidda. Markaan Baydhabo joogno malaaqa dhahnaa, malaaqi reerka, Malaaq Laysaamow ayaa odayaashii iyo ani asiga shirnay. Marka xasuusa ii ahayd sidii aan ergidii iyo wixii ku diyaarsaday. Ani waxaanba ka shaqeeyey xildhibaankay keliya ma ahan, xildhibaano kalaanba ka shaqeeyey inay kuraas helaan. Calafku waa meeshiis. Dadkii aan la shaqeeyey inay kuraas helaan oo weliba ilaa doorashada aan daba taagnaa, waxaa ka mid ah yar wacdaana Axmed Cumar Islaaw la yidhahdo, oo xilligaas dhibka aan ka maray ergadiis meeshay degneed hataa irid inta soo qufushay aan quful ku xirtay. Musharaxiintiisii daaqadda guriga ergada ku jirtay ka fiirinayeen. Marka dad fara badan oo asxaab ah ayaa 2016-kii soo caawiyey, xildhibaano soo helay, laakiin ani waa soo waayey. Laakiin odayaashaydii si fiican aan ula soo dhaqmay. Meesha meel oo odayaal lagu soo dayacay ma ahayn. Hadday dhaqaalo noqotona wixii gacantay ku jiray Waa kala qaybsanaynay.
waa harbaxdeen.
Haddii ma aragtay hool iskugu imaanayo ay tahayna, kofay keli lama wada cabi jirin. Waxbaa ma aragtay waa laisla qadan jiray.
Waxbaa dheeraa kofeega.
Waxbaa dheeraa.
Waayahay, Shariifka inta iska gafteen maadaama uu ku yeeray, uu kursiga ku siiyey, haddana inuu qof kala siiyo, yani macnaha siyaasad ahaan uu isu bedela miya?
Maya, ase naftirkiisa inaan kursiga waayo waa ka kullaaday. Marka qolo asiga la shaqaynaysa ayaa aniga wax iga hadlaysa. Laakiin qoladii markaas feelal waaweyn iyo dad fara badan oo lasoo farsameeyey hawshooday u haayeen.
Waayahay.
Marka dadka markaas lasoo farsameeyey Aadan Sarasoora ka mid ahaa. Marka feelash lama furi karin. Xildhibaan Khaalida ka mid ah oo bagadi ah. Marka wixii
Dad badan baa lagu booday markaas.
Dad maya, operationka doorashada waxa waaye dad fara badan oo kuraasyo sugaya la farsamaysta, kuraasyadooda dad kale la siiyo. Marka ani kiiskeygii haddii waa la furaa la yidhaa, ilaa 11 xildhibaan lasoo farsamaystay aa lagu dul furi lahaa. Marka Shariifka asigaa i maslaxaystay. Weliba inta ila fadhiistay ayuu hataa lacag xaalmarin oo i siiyey. Marka aniga qofka marba haddii ku yiraahdo waa gacanta iga dhacday, raalli ahaw, Xildhibaanka 4 sano loo jiraa, soo maa?
Exactly.
4 sano kadibna wixii Kismaayo uu qabsaday waaba la ogaaba.
Waayahay, Cabdisataar, inta badan warbaahinta waxaan ka arki jirnay dowladdii Farmaajo adigoo aad ula dagaalamayo oo mataqaanaa yani media ka dhaliilayo. Sababtu maxay ahayd?
Niyow, dowladdii Farmaajo keliya ma aha. Aniga wixii qalada aan arko ayaa si raganimo leh oo run ah u sheegaa. Wax hadda dowladda Farmaajo keliya gaar u ah ma jiro. Tan naftirkeedii waa ishaynaa. Marka shalay shalay ahayd, maantana maanta waa. Laakiin aniga nin aaminsan inay berri jirto ayaan ahay haddii nafta la qabo. Marka siyaasiyiinta Soomaalidana waa kuu sheegay, inta badan run ma sheegaan. Lugooyada iyo ballanka baxa meeshay ka jirtaa. Adoo ra-iisul wasaare ama madaxweynaha, haddii meed qof aas qaran loo sameynaya, ama ra-iisul wasaare hore dhintay, ama guddoomiye hore baarlamaanka dhintay, ama xisbidii Leegada nin ka tirsanaa dhintay, haddii lagu tukanayo janaaso, dadkii aan la socotay haddii janaaso ku tukanaya dhinac baa u istaagay. Kuwa aan tukaninna siyaasadda Soomaaliya way ku jiraan.
Marka salaatu protocol u taqaanaa?
Salaad protocol u aqaan, anaa u bixiyey. Marka been, luqaafo, alle ka fogaasho, naxariis la'aan, tuuginimo, waxaasaa ka buuxo. Marka yowman min alayaam isbedel waa dhaca.
Waayahay. Dabcan dowladdan hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee waqtigeedu sii ilaanayo, qaybihii hore o dhan waa adigii taageersanaa oo mataqaanaa la dhacsanaa hanaanka ay wax wada iyo shakhsiyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa muuqanayso inaad mucaarad isu bedeshay. Maxaa isbedela, Cabdisataar?
Niyo, aniga Cabdisataar Xasan Cali yaa la yidhahdaa. Aniga mar kasto waxaan sameeyaa wax la dhaho kobcin siyaasadeed. Haddaan arko cidda xildhibaanka labada mar aan soo raadiyey markii saddexaad isiin karto, ciddaasaan dhinaceeda u badana. Siyaasaddu waa maslaxo. Maslaxadeyda waxay ku jirtaa cidda aniga aan dantayda ka helayo. Micnaha waxa waaye, dantayda ka helayo marka aan ku leeyahay, lacagaa lagu siiyey iyo hadal badba aad ii bedel ma aha. Waxa waaye, aniga gruubkee ka dhex helayaa waxaan muddo raadinaya. Maxaana wax kaloo gaar ah dowladdii Farmaajo iyo dowladdan hadda iga qabto ma jirto. Haddana Soomaaliya doorashayba iska gelaysaa. Doorashada markay soo dhammaato kadib waxaan sheekaysanaynaa, ama anoo xildhibaan ah ama anoo soo waayey iyo sidaan ku soo waayey ama sidaan ku soo helay, markaasaan sheekaysanaynaa. Maanta ma aha. Berriyaan wada hadlaynaa.
Xilli la isu diyaarinayay inay doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed, waxaad ku dhawaaqday inaad murashax ahayd. Maxaa iska kaa bedelay?
Weli sidii musharax u ah. Laakiin ciddaa waxay jirtaa marna Kismaayoy joogtaa, marna intay joogtaa. Kismaayo camal todoba kursiya noo taalo oo reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Bilcaqsi Jubbaland laba kursi ay leedahay Baydhaba taalo oo laba qof Ogaadeena ku fadhiyo. Marka markii kuraasta la astaynayo ayaa meesha la geeyey. Marka dhulkan laisku yidhaahdo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, dadka degan waa dad walaala ah oo isdegan oo isdhex degan. Marka aniga laakiin Shabeellada Hoosaan ku dhashay, sidaan kuu sheegay. Asalkay aabbahayin Tiyeeglow ka imaaday oo gobolka Bakool ah. Marka maalintii xildhibaan ay wax dooranayaan, waxaan aaminsanahay aniga iyo odayaasha ila tartamaya iyo dhallinyarada kale oo ila tartamayso in waktiga iyo khibradda iyo qalbi wanaagna kala saaro.
Waayahay, maanta haddii aad ku guulaysato Koonfur Galbeed hogaaminteeda, maxaa is leedahay waad qaban kartaa?
Nin horta odayaal iga waaweynaa meesha joogo, magac ahaan iyo dhaqaale ahaan, laakiin Ilaahay mulkiga Iyo mansabka kuma bixiyo dhirar, gaabni, madow iyo caddaan. Ilaahay qofku rabuu siistaa. Aniga haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed la ii doorto, reer Koonfur Galbeed waxaan wanaag ahayn oo aan usoo kordhinayo ma jirto. Horta wax xaasidnimo la yidhaahdo iguma jirto, wax qalbi xumaan la yidhahdana iguma jirto, cadaawadda iguma jirto. Haddee qofka bini aadamka asiga waa iskara karaa, baqiilna ma ihiye. Wixii dadka ay isla leeyihiin dadka inay kala gaaraanaan ka shaqaynaa, ee qof walba meeshiisi xaqeeda ku hesho. Qofkii waddo loo qodaayo, ceel loo qodaayo, waddo loo dhisaayo, iskool loo dhisaayo, dadku ma kaama rabaan inaad lacag u qaybiso, horumar inaad u qaybisay kaa rabaan, cadaaladna u fasho. Marka ogaalkeygii qalbigaan ka hadlaa mogta, reer Koonfur Galbeed ani wax kama hadlaynayo. Waa dadkaygii, waa aabyaashaydii, waa hooyooyinkaygii, waa dhallinyaradeydii. Wax aan ka hadlaynaa Ilaahay abuur male.
Waayahay. Abstar, waxaa jiray dhowaan inaad mataqaanaa aada waduday olole wax loogu qabanayo goobo waxbarasho oo ku yaala deegaanka Qasax, degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Halkuu maray?
Niyow, horta shaqo mar hore in la bilaabo ahayd ayaan hadda dhow bilawnay. Shaqadana keliya Baay Bakool kama socoto. Shaqada waxay ka socotaa meelo kala duwan oo Soomaaliya ah. Ee bishii Agosto lasoo dhaafay, hadda bishii 11aada lagu jiraa, bishii sideedaad ee lasoo dhaafay ayaan kaalmaynaynay ardayda dugsi quraanada. Anaa kaalmaynaya iyo dad kaloo aniga igu ra'yi ah. 1500 oo kitaabo quraan ah magaalada Baydhabo ka qaybiyey. Dhowr madraso aan roogaga ka bedelay. Tuulo oo Awdiinle u dhow, meel Baydhabo 18 kilomitr u jirta, masaajid dayacnaa makrofanada u gadnay, aadaanka taan la maqli jirin roogaan u dhignay. 100 habo kitaab ah aan geynay. Dugsi quraan oo tuuladaas ku yaal, laba dugsi quraan man 100 habo kitaab aan geynay. Qansax Dheeraan usoo gudubnay, Baydhabo eriyadeeda markaan soo dhammaynay, Macalin Abshir macalin la yidhaahdo dugsi quraana uu ku leeyahay xaafadda Holwadaag ee degmada Qansax Dheere oo dayacnaa. Arday waxaan arkay jiirgaaman dhexda laga gooyay, kufa fadhiya, bus fadhiya, lugahooda boor ah. Waa ka xumaaday, horumar aan haysanin, kitaabo jaajeexan wato, laakiin dharkooda iyo noloshooda ay qurxoon tahay. Marka waxaan isdhahay dugsigaas ardayda ha loo dhiso. Afar qol iyo fadhi aan dhehe, afar qol iyo xafiis iyo laba musqul ayaan dugsigu ka dhisnay. Dhexdiisaan shamiindaynay, gadaaradiisaan derbi shamiintaa kusoo wareejinay si markii roob imaado biyaha ay hoosta ugu soo gelin. Dugsigii sidii aan ku furnay, 220 arday ahaayeen. Waalidiinta iyo ardayda iyo culummada kulli way ka qayb qaateen. Bulshada inay isku imaato waxaa ka dhalanaya horumarkeeda inay soo ballaarto. Marka reer Qansax Dheere inay isku imaadaan ayaan ka shaqeeyey. Maanta masaajidadooda dhan kitaabada qur-aanka ka bedelay. Wixii kitaab jexjexnaa inta aruurinaan gubnay, maadaama haddii qashinkii la dhigo meel la dhigo in lagu istaago kitaabka Ilaahay qur-aankiisii ay dhib tahay. Marka xaafad oo ceelasha biyaha ku dhow oo Jabad Geeli la dhaho, dugsi qur-aan ku yaala kitaaba geeyey. Weedow xaafad la dhaho oo dad qaxootiga ay degan yihiin, dugsi qur-aan ku yaala kitaaba geeyey. Ku talagalkii hadda wuxuu yahay Kaxda dugsi qur-aan ku yaala inaan dhiso.
Hadduu Ilaahay idmo.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Marka
Samafalku waa socdaa.
Waa ka soo daahay.
Waayahay. Gabagabadii aan kusii shaqeynaa, waxaa jirtay in aad mar ii sheegtay inaad bilaabi doonto ololo lagu dhisaayo Garoonka diyaaradaha ee Qansax Dheere, maxay tahay baahida markaa aad hadda xilligan u bilaabaysa iyadoo maamul meesha ka jiro?
Niyow, maamulka iyo ani naftirkeygii isma diidanin. Maamulka naftirkiisii qof muwaadin ah wixii tala wanaaga u sheegaya haddaa tahay, nin siyaasi ah tartamaayo han keliya ku jira inuu maamulku u arkaa la diidaa, mogtahay. Hadda maanta Jimco waayo waraysigan aan qaadayno. Shalay Khamiis ahayd subaxeeda aniga Cabdicasiis Lafta Galena isla joogna meel magaalada Nairobi oo hotel Radisson Blu la dhaho. Marka ani Cabdicasiis dee dad iska soo dilay oo is haysta oo diyo isku haysta ma nihin. Asagana si uu u fikiraya in dadka loo horumaray, anin si aan u fikiraa. Marar qaarna waa sheekaysanaa, waa isku imaanaa. Marka igu dhalatay in garoonkii degmada Qansax Dheere runwaygiisa iyo meelihii diyaaradda ku tegaysay wixii la dayactiro, maamulka asigaa wasiir ku-xigeenka gaadiidka usoo diray. Diyaaradaa lasoo saaray, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo injineero. Eelboorkii waa la geed qaaday. Eelboorka xilli Maxamed Siyaad Baraa la dhisay, waa shamiintaysan yihiin runwaygiis, wixiis waa fiican yihiin, dayactir kaliya rabaa. Marka waa la geed qaaday. Ani marka meesha aan ka gala waxaa waye dadka bulshada waayo. Dadka bulshadaan la hadlay, waxaan dhahay qof walba masaartiisa ha qaata, geedka geedahaas ha gooyo. Runwayga ilaa runway geed ku yaal diyaarad kama degi kartee. Marka si volunteer ah dadkan u abaabulay in maamulka ay garab siiyaan, maamulka degmada iyo dowladdii Koonfur Galbeed iyo dadkii deegaanka iskaashanaya. Eelboorka howshaas aad aragtay taas waay, si oo iskaa wax u qabso ah ayaan u galnay.
Waayahay.
Haddana meel fiican unoo maraa. Waxaa kaloo dhalinyaro shaqaysato oo degmada Qansax Dheere kasoo jeedo aan ka helay in dugsiyada hoose ku yaal degmada Qansax Dheere ay dayactiraan.
Waxaasoo lama dhigi karin dee waa shaqadii maamulka meesha ka dhisan iyo siyaasiyiinta guud ee deegaanka dadka degan ay matalaan ay qabtaan, soo maahay?
Niyo, ani hadda cidna kuma eedaynay, laakiin dib u dhaca Koonfur Galbeed kaligii kama jiro, Soomaaliya dhan ka jira. Marka ani cid aan ku eedaynayo male, laakiin maalintaydii haddii la gaaro oo Ilaahay igu guuleeyo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, wixii ani igu dhex jiro ani igu dhex jiraan. Marka waa
Waa tahay. Fariintaada ugu dambeysa ee aad macnaha aad la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan siyaasiyiin, hadday ahayd aqoon-yahano, hadday tahay bulshada guudba?
Fariinta ugu horeyso aniga aan bixinayo waxaa waaye, marka ugu horeyso waxaan usoo jeedinaya gurigeygii. Qof gurigiisa qurxoon ayaa guri kale wax u tara. Marka ugu horeysa fariinteyda reer Koonfur Galbeed usoo jeedinaa, waxaana aada u buraarujinaa reer Buur Hakaba oo isku tashi garoonkooda ku dhistay. Waxaan leeyahay qof kasto reer Koonfur Galbeeda degmaduu joogo, station police hadduu ku yaalo ha dayactirto. Ceel mar hore qodnaa oo dayactir u baahan oo matoor u baahan ama solar u baahan haddaa meel ku ogtihiin, dhammaystira. Isku tashiga bulshada waa kobcinta dowladnimada. Marka bulshada reer Koonfur Galbeed taasaa ka codsanaa. Usoo gudub bulshada Soomaaliyeed oo aniga kaa soo jeedo. Marka hore gurigeygaan la hadlaan ku yidhi mugta, marka kale bulshada Soomaaliyeedaan maaragtay usoo jeedinaya maamul goboleed kasto dadka deegaankaas ka soo jeedo isku tashi ha ku dhisto wixii oo xarumo dowladeed ah ama garoon ah ama waddo ah. Haddaan idinku wax qabsanin, beel caalam, beesha caalamka hana caawiso. Mar badan waa dhahnay, beel caalam waa ka maarmayna. Marka dardaarankayga waa intaas.
Waaya, waad ku mahadsanta Abstar sida wanaagsan eed barnaamijkan noogala qayb qaadatay, islamarkaana aad noogu bidhaamisay waxyaabo badan, aadna nooga aqbasho. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyo kale inaan ku kulmi doono hadduu Ilaah idmo. Guud ahaan barnaamijka Bandhiga Laqaayo oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Cabdisataar Xasan Cali oo ah siyaasi da'yar islamarkaana u dhaqdhaqaaqa bulshada, waa naga intaa. Barnaamijka waxaa idila socodsiin anigoo Axmed Laqaayo. Tan intaanu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay, Axmed.